Mashruuca sahminta shidaalka waxaa Somaliland laga bilaabay sanadkii 2013-kii, waxaana mashruucaasi laga fuliyey amase lagu ekeeyey deegaamo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka. Qaybo ka mida mashruucaasi waxaa laga fuliyey oo baaritaanku uu ka dhacay gobolka Daadmadheedh, qaybo ka mida gobolka Togdheer iyo weliba deegaamo kale oo dhinaca xeebta amase gobolka Saaxil ka tirsan. Cilmi baadhista ama daraasaynta lagu sameeyey xaddiga shidaalkaasi waxa uu soo jiitay oo markaasi intii mashruuca la bilaabay ku soo biiray shirkado waaweyn oo caalami ah, kuwaasi oo qayb ka noqday shidaal baadhista. Dowladda Somaliland la galay heshiisyo markaasi ay ku sahminayaan shidaalka. Mashruucaasi waxaa hogaaminaysay xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo ee uu xilka kala wareegay Madaxweyne Biixi, waxaana ilaa hadda shirkadihii mashruucaasi fuliyey laga warsugayaa natiijada ay soo saaraan. Hase yeeshee, iyadoo natiijadaasi la sugayo, waxaa ka hor dhacay oo in shidaal Somaliland ku jira markii ugu horreysay ka dhawaaqajiyey ku dhawaaqay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo warbixin ka jeedinayey fadhi golahaasi uu yeeshay. Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ayaa sheegay in xaddi shidaal hore looga soo saaray Somaliland, lana hubo in uu ku jiro shidaal tiro badan oo tayadiisuna aad u fiican tahay. Xildhibaanku waxa uu golaha u sheegay in deegaan ka mida gobolka Saaxil xilli ku beegnayd 1959-kii laga soo saaray shixnad shidaal ah oo markaasi laysku raacay inay tahay mid aad tayadeedu u sarrayso. Waxaana isagoo warbixinta xildhibaan ku jeedinaya uu yidhi:
Haddaynu ka hadalno caddaymaha tilmaamaya in Somaliland shidaal ku jiro oo laga helay, sida marka la filayo in shidaal ganacsigal ah laga helo, caddaymaha oo asaas u ah dhammaan howlaha saaminta shidaalka ee dalkeenna hore uga dhacay laga soo bilaabo bilowgii qarnigii tegey ee 20aad ilaa iyo wakhti xaadirkan ahna kuwa socda dalka gudihiisa. Caddaymaha Somaliland inuu shidaal ku jiro waxaa ka mid ah 1959-kii waxaa laga soo saaray dalka Somaliland 26 foosto oo shidaal ah oo noociisuna weliba uu wanaagsan yahay, meesha la ydhaha Dhagax Shabeel ee ku taalla gobolka Saaxil, taas oo caddayn u ah in shidaal noociisu wacan yahay uu ku jiro. Goobo badan oo Somaliland ka tirsan waxaa laga helay shidaal dusha u soo baxay oo loo yaqaano oil seeps-ka. Shidaalka meelaha lagu arkay dhulka hoostiisa waxaa lagu arkay goobo badan oo ay ka mid yihiin Oodweyne, Gar Adag, Banka Bancadde iyo Banka Gubanka. Markii baaritaan chemical analysiska lagu sameeyey, waa la xaqiijiyey inuu yahay shidaal soo duxay. In Somaliland laga helo dhammaan arrimaha lagama maarmaanka ay u tahay sida shidaal samayso oo ganacsi galna u noqdo, arrimaha afarta kale ah ee lagu xaqiijin karo in shidaal laga helay dalkeenna waxaa ka mid ah: waxaa la helay marka horeysa dhagax shidaaleed, kuwa source rock loo yaqaano, oo shidaalku uu ka samaysmo. Waa la xaqiijiyey inuu Somaliland jiro. Dhagaxa kaydiya shidaalka ama reservoir rock loo yaqaana, isagana waa lagu arkay Somaliland. Dabin shidaaleed waxa la yidhaha oo qabta bahalka oo trap la yidhaaho, isagana waa lagu arkay. Dabool shidaaleed oo seal kan isaguna daboola, isaguna waa la arkay.
Haddaba hadalkan xildhibaanku waxa uu markhaatigal u yahay arrinta ku saabsan in shidaal Somaliland ku jiro, waxaana la sugayaa xilliga ay soo baxdo natiijada baaritaanadii lagu sameeyey meelaha sahaaminta lagu sameeyey ee dalka.